Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay inay muhiim tahay in argagixisada Soomaaliya iyo tan Geeska Afrika lasoo afjaro sidii dagaalka uusan usii daba dheeraanin. Ruto ayaa sidoo kale bogaadiyay dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ee la dagaalamaya Al-Shabaab, kuwaas ciidamadoodu ay qeyb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaan u dabaaldegaynaa horumarka laga gaaray taageeridda isbedelada Soomaaliya si ay u noqon doonaan dal xasiloon, ammaan iyo barwaaqo, ayuu yiri. Madaxweyne Ruto ayaa xusay in dalalka ay ku dhaqmaan si taxadar leh oo degdeg ah ayna xaliyaan taageeridda dhaqaale si loo xaqiijiyo in ciidamadooda ku sugan Soomaaliya ay si hufan u shaqeynayaan. Waxaan ku booriyey madaxda kale ee dowlad goboleedyadu in ay xaqiijiyaan wada shaqeynta iyaga oo loo marayo waqti wax ku ool ah si meesha looga saaro khatarta argagixisada ee xuduudaha iskaga gudba. Madaxweyne Ruto, madaxweynaha Kenya, ayaa horey u sheegay in Kenya ay sii wadi doonto taageerida ay siinayso Soomaalida xasiloon oo nabada si ay uga faa'iideysato dadkeeda iyo gobolka Bariga Afrika. Dowladda Kenya ayaa ka mid ah dowladaha ciidamada farada badan ay ka joogaan wadankeena Soomaaliya kuna howlgelaya magaca ATMIS, iyagoo dagaal xoogan kula jira Al-Shabaab. Mararka qaarna Al-Shabaab ay weeraraan ciidamadaasi, iyagoo qaar laga dilo qaarna ay ka dhaawacmaan dowladaasi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.